Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay bisha November 29-keeda, sanadku uu yahay 2025-ta, waxa aan maanta ku qabanahayaa, anoo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, ee xarunta guddiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, aan rabnaa inaan soo saarno war saxaafadeed la xiriira jadwalka doorashada ee golaha deegaanka gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, saa la socotaan, guddigan waxaa la aasaasay sanad ka hor. Waxaa noo buuxsamay hal sano oo buuxda. Waxyaabaha naloo igmaday waxaa ka mid ahayd inaan diyaarinno qorshe ballaaran oo dalka lagu gelinahayo doorasho qof iyo cod, annagoo ka duulayna manhajka ama qorshaha guud ee dowladda Soomaaliyeed naloo dhiiba malafka ah. Annagoo ah guddi madax bannaan, waxa aan bilownay inaan ajandaha isagaa fulino. Waxaan ka bilownay inaan dadkii ururadii siyaasadda ahayd u furno saaxada oo ay bilaabaan inay isdiiwaangeliyaan. Waxaan ku xijinay in shacbiga Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir, inay isdiiwaan geliyaan oo ay bilaabato. Waa noo soo xirantay. Waxaan hadda ku guda jirnaa qaybintii kaararka muwaadiniinta Soomaaliyeed kuwooda ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan isku diyaarinaynaa doorashadii dhici lahayd golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Walaalayaal, saa la socotaan, kadib markii aan dhegaysanay ururada siyaasadda baaqoodii ahaa in la siiyo time ay isugu diyaariyaan inay, ma aragtay, bilaabaan olole sax ah oo la xidhiira ee ka qayb qaadashada doorashada soo socota ee golaha deegaanka, markaan fiirinay xuquuqda ay asaasiga u leeyihiin, markaan fiirinay dalkan oo muddo 57 sano ka badan, ku dhowaad 60 sano, ayan doorasho ka dhicin qof iyo cod ahoo rasmi aysan ka dhicin gobolka Banaadir, markaan fiirinay wacyiga dadka oo u baahan in time la siiyo, markaan fiirinay xaaladaha guud ee dalka ka jira, waxaan isla garannay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka in aan bisha Disembar ee soo socota 25-keeda ay noqoto maalinka magaalada Muqdisho dadka ku nool ay u dareeri doonaan doorashada golahooda deegaanka oo 16 degmo ah, insha Allahu tacaala. Waxaa noo diiwaan gashan 61 urur. Dhammaantood waxaan leenahay fursadda iyada ka faa'iidaysta. Waxay ahayd in 30-ka bisha oo beri ah inay dhacdo doorashada. Waxaan u furnay waxay ahayd cabasho iyo, ma aragtay, garnaqsi ka timid ururada siyaasadda oo ay duruufo adag ay ku gadaamayiin qaarkood. Annagoo taa ka duulayna ayaanu go'aaminay inaanu 25-ka bisha soo socota ee December sanadkan aan ku guda jirno 2025-ta inaan ka dhigno maalin gobolka Banaadir, insha Allahu tacala, ay ka dhacayso doorashada golaha deegaanka oo dhex mari doonta 61 urur siyaasadeed, insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanahayaa shacbiga Soomaaliyeed ee gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir. Marka hore waxaan uga mahadinahayaa dadaalkii faraha badnaa ay u galeen inay xuquuqdooda dastuuriga ay leeyihiin oo ah inay waxna dooran karaan lana dooran karo, inay line dhaadheer u galeen xaafadaha iyo degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa isdiiwaan geliyey in ku dhow ka badan 900,000 oo qof. Waxaan ka codsanahayaa inay u dareeraan inay kaararka rasmiga qaataan, insha Allahu tacaala. Kaararkaasu waa kaararka aad ku codayn doontaan. Kuma codayn doontaan kaararkii kumeelgaarkii laidin siiyey. Waxaad ku codayn doontaan lafta adag oo kaadhka ah oo hadda aan bixiskeeda wadno inaa xaafadiina ka doonataan. Waxaa idiin soo dhici doona taleefanno, text messageyo. Waxaa idiin soo dhici doona qof idin soo wacaaya. All waxaa u baahantihiin oo dhan laidin sheegi doono goobta aad rabta inaad kaarkiina ka qaadataan. Dhammaan 900,000 iyo dheeraadkaas qof oo isdiiwaan geliyay gobolka Banaadir.